Aniga raggan kale odayaasha ah intaan joogaan wadaadkii lasii daayey, Macalin Guure oo imaamka Abu Hureyre ahaa, masaajidka Abu Hureyra. Kadibna waxaa lasii anigaa lasii daayey. Waxaan uga soo tagay odaygii meesha, Cali Mursal, oo aad aan ula sheekaysto. Waxaan ku faraxsanahay marka halkaana lagu xiray buu yidhi. Waagii buu yidhi maxaabiistii wadaadadii la dili jiray 75-kii godkaana lagu soo xiray buu yidhi. Waxaan ku faraxsanahay nimankii waagaa la dilaya meesha lagu xiray aan ku xirnahay. Waa taariikh hore weeye, waana waxaan odhan karaa masiibada ugu weyn Soomaaliya dhulka meesha ka soo gashay wey, layntii culamadaas iyo takaburkii Ilaahay aayaadkiisa sida kibirka loola dagaalamay looga hor yimid. Marka asaguna waagii dadkii la cafiyey buu ku jiray, oo markii dambe dowladdu cafisay. 9 bilood markaan xirnayn laanta buuraan ku xirnayn buu yidhi. Hal mar baa oodana laka qaaday buu yidhi. Qaar 30 sano xirnaa lagu xukumay iyo qaar 20 lagu xukumay baan isugu jiray. Gabar walaashiisoo markaas Yoobsan deganeed meel Ceelgaaba baan guriga kusoo gargaraacay buu yidhi habeenkii, iyadoon la filayn 20 sano xarigaa la filayey. Marka calaa ayi xaal xabsigii saasaan kusoo dhamaystay. 68 beri kadib waa la ii yeeray, maxkamad baa lagu geynayaa baa mar haddii maxkamadda lagu kaxeeyo waa maxkamaddu oo kala guurkii waay, ama waxaa lagu dirayaa xabsi oo lagu xukumi, ama waa lagu sii dayn, ama de hadduu qofku uu dembi dil ay gaarsiin yahay waa la dili. Marka waxaa la ii geeyey nimankii madaxda ii sheeg ahaa, garsoorayaashii maxkamadda militariga. Marka Shuute ma aha nin kale, waxaa Liibaan in la yirahdo u malaynaya, ninkaasaa la kulmay. Waxaana ila socda ninkii baaraha ahaa markaas oo marka kiiskaaga wada. Horey buuna ii dareensiiyey de aniga wax hadda laygu hayo eedan waa lagaa shakiye, waa la baaraya, waan laga qancay buu yidhi. Marka erayo kulkulbi wuxuu igu yidhi ninkii garsooraha ahaa, niyow xor baa tahay, horta annaga kuma haysano, waa lagu sii daayey, laakiin buu yidhi hadalladaada ad adag waxay u egyihiin hadallo dowladda lagu maaratay lagula dagaalamayo. Maxaa ka mid aan ku yidhi? Waxaana soo gaaraya buu yidhi in aad si dadban u taageereyso qolyaha dagaalamaya Shabaab. Niyow mayaan ku yidhi, anigu qolo ma taageero, laakiin wixii aayadda aan ka fahmaan sheegaa. Laakiin nasiib darro waxa ah baan ku yidhi, annagu xasaanad ma lihin ka culimo ahaan. Ereygaasaan ku yidhi weyn, ayagoo dhan way yaabeen, laakiin nin anagu ka VIP sanahay ayaa xasaanad leh. Yaad ka wadaa buu yidhi. Qaar xildhibaana aan garanayaa oo salaadaba tukanba, qur-aanna aan aqoon. Anna qur-aan badan baan aqaanaa, salaadana waa tukadaa, keenee VIP ah? Way qosleen. Marka waxay taas waa sharafta islaamka, sharafta diinta. Hadda sharafta diintaaba sharaf ah baan ku yidhi, laakiin berri haddana haddaan idhahda faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaahi, annagaad noola jeedaan ta tirahdaan baa soo qabanaysaan. Maya maya buu yidhi, waa ka qanacnay, dowladdu waa kaa qanacday, Sheekh Mustafa waa mahadsan tahay, inta masaajida kitaabada aad ka akhrisanaysa xor baa u tahay, tiimbaraa babbab wax lagu siiyey, fasax baa tahay baa la yidhi. Waayahay baan ku yidhi, maca salaama. Sidii baan 68 cisho kadib gurigeygii ku imid, masaajidkii weynaana muxaadaro ugu qabtay. Dadkiina intii hore hadday kasii labalaabmeen, niman dabaaldegayo jadiidiye iyo suufiye ana candhuuftooda dib u laqeen. Dib baan insha Allahu tacaala taana ka sharixi doonaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.